Warabaha ku cunaya wehelkuma noqonine qofka laba wajilahan.
Halkani waa Hiddo Dhawr.
Warabaha ku cunaya wehelkuma noqonine qofka laba wajilahan.
Hiddo Dhawr umaanaan tegin inaannu wax idinka sheegno heesaha qaraamka ah ee laga tumo. Waxaanu u tagnay halkani si aanu idinla wadaagno munaasabad loogu sameeyey dhallinyarada kooxda Axmed Dhagax ee matalaysay degmadaasi tartankii degmooyinka ee magaalada Hargeysa ka qabsoomay, kana galay kaalinta labaad. Haddaba munaasabadani waxaa soo agaasimay labada xildhibaan ee kale ah Axmed Kaare iyo weliba Rambo. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Halkaasina waxa ay ka soo jeediyeen hadallo.
Tii hore maadaama lee hambeliyeeyey, anna tan waan hambeliyey anigii ciyaartoyda. Waxaanan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, ey ciyaartoyda aadka u daada yar ee u ciyaaraysa degmada Axmed Dhagax ee tayada iyo mustaqbalka kale kubadda, waxaan idinkula dardaarmayaa, insha Allah nagastiga xiga waxaad noqon doontaan kuwa guulaystaa. Maanta waynu hambaliyeynay, laakiin waxaan idiin rajaynayaa berri toole, haddii Ilaahay idhaahdo, in idinkana laydiin hambaliyeyn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii fiicnaa aad naga barateen intii aadna hoos joogteen, sida akhlaaqda oo kale, waxa weeyaan ina qof kastaba in kubaddiisa lagu tixgeliyo oo lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan intaa inaad la tagtaan kooxihiinni oo aad kula noqotaan wixii wanaagsanaa ee aad naga barateen, waayo haddii inta wanaaggaa aad qaadato, waxay kaa saacidaysaa mar kaste inaad garoonkii wax wanaagsan aad la timaado.
Waxa intaa noo dheeraa, ciyaartooygaygu waxay ay muujiyeen akhlaaqtii ugu wanaagsanayd, iyadoo marka horeba la tuhunsanaa tuhunaan waxba ka jirin oo nalagu eedeynayay meelaha ama xan ha noqoto ama wararka qaarka ayna soo gaadhayn lahaayeen Axmed Dhagax iyo ciyaartooygooga iyo taageerayaashooduba waa muxuu hayay wax ciyaarta ka dhana ayay samayn doonaan. Tiimay dhicina, waxay ku bedeleen ciyaar wanaag aad iyo aad iyo aad u fiican iyo akhlaaq aan la soo koobi karayn, oo anugu aan isleeyaba waxay noqon karaan haddii la qiimeyn lahaa xagga akhlaaq wanaagga iyo ciyaarta iyo habsami socodka iyo sidii iyaga iyo taageerayaashooduba ay ula dhaqmayeen dadkii kale ee ciyaartooygii kale ee muxuu ahaay martida u ahayd sidii ugu wanaagsanayd.
Degmadan Axmed Dhagax ee kaalinta labaad ka gashay koobkana, waa guddoomiyuhu sheego, markii hore waa la xaminaya, waxa la lahaa meeshaa rabshad iyo buuq baa ka dhici doona oo degmadaas. Arrintaa anagu xoogaal baanu nahay, ciyaaraha mar walba waanu joognaa, waxba kamay jirin oo dee ciyaaruhu meel kastay ka dhacayaan hiid gaaray iska leeyihiin oo buuq baa iska jira meel kastoo ciyaar lagu ciyaarayo. Waxay ahayd propaganda in waxba ka jirin. Arrinta kale fiican ee wanaagsanna waxa weeyaan inamadan degmada Axmed Dhagax matalaya, dee degmadaasoo keliya, xaafadaasoo keliya ma galaan. Anuu qofafaan u garanaya shaqshaqsi, degmooyinka magaalada oo dhan bay ka wada yimaadeen oo wada ciyaarayeen. Dhinaca kalena waxay ka muujinaysaa in dhallinyarada isdhexgalkooda iyo fahankoodu uu koray oo ay dhaqan wanaagsan ciyaari ka jiraan. Taageerayaashuna buuqa iyo qayladu waa waxa ciyaaraha macnaha iyo sumcadda u yeelaya.
Haddaad dadka qaar ciyaara kala hadashay kula yaabayeen, ni maxaa ciyaaraha ku dhex dhigay bay igu odhan jira. Sawirka laga haysta waa maxaa? Ciyaarba haddii la arko rabshad, nabadgelyo darro, waxa dad isleynayo, isriyanaya, sawir noocaasa. Sawirkaa waynu baabiinay maantoo ciyaartooyo kala badiyey oo dareysadii isku beddelaya. Dee waxa weeyaan waa xadaarad runtii iyo biseel aynu kusoo kordhinay, sawir qaldan aynu bedelnay. Runtii halkaa inaad kasii wadaan aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa, aad iyo aadna waxaan u rajaynayaa. Sanadkii hore waan joogay markii aad qaadeen koobkii hore, 19kii buu haban filaya, waan joogay xafladdii xidhitaanka. Runtii dee ragga maanta intoodii badnayd may ciyaaraynin, runtii raggii berigaa ciyaarayay niman aada u da'yar baan arkayay oo dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa idinkuna insha Allah inaydin hore usii socon doontaan.
Haddii maanta laydinka guulaystay, tartano badan oo hadhay baad guulaysan doontaan. Markaa taa niyadda ka saara inaydun meel fiican iyo kaalin fiican oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku farxaad soo gaadheen. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labadaa xildhibaan oo ku suntan mar walba inay hiil iyo hooba la garab istaagaan wax kasta oo quseeya degmada Axmed Dhagax iyo xaafadda Axmed Dhagax, hadday qaadhaan noqoto, hadday contribution noqoto, mar walba ka warhaya una taagan heeganna ugu jira inay degmada Axmed Dhagax horumarkeeda ka shaqeeyaan.
Runtii waxaa ii farxada in caawa halkan aad soo gaadheen ee aad akhlaaq wanaaqa ku soo gaadheen ee aad ku soo gaadheen guushii. Runtii guushii waad guulaysateen. Dee rikoodhayaal baa laydinkaga badiyey. Laba wax oo ay degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Balligubadle ku suntan yihiinna runtii way ka muuqdeen ciyaarihiinnii.
Labadaa wax waxa weeye waa laba ay dalka ku hogaamiyaan oo ah ciyaaraha iyo halganka. Labadiiba waxay ka dhex muuqdeen wareeggii dhowaa, idinkaana hogaaminayey ciyaaraha. Dee waxaad haydeen Baraasiishii Somaliland baad haydeenoo waxaa laga yaabaa in afar wareegba laga qabtay degmooyinka la qabtay afartii, in saddex ka mid ah aad koobkii qaadeen baa laga yaabaa, tanna aad nasiib ku weydeen.
Waxaan u mahad celinayaa inamada ciyaartooyga oo kasoko kubad wanaagga muujiye akhlaaq wanaag, naga aqbalay codsigaygii ahaa in ciyaar wanaaggana akhlaaq wanaag ay raaciyaan oo sumcadda ciyaareed dalkana ay ilaaliyaan. Waxaan iyagana u mahad celinayaa taageerayaashii kooxda oo aniga iyo Siciid Jaamac iyo Naasir Qodax baanu dhex fadhiisan jirnay, iyagoo si kasta xamaasadii ciyaaruhu ay cirka u marayso, haddana markaan ku naano war shaytaanka iskana hor fadhiista, way fadhiisanayeen. Inamadii qaar baa ka jooga, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhowr nin baan arkayaa, waa niman libaaxyaa. Yacni waxaan ka faa'iiday kasokow ciyaarahan daawanayay, dad baan barta.
Intaasi kadibna waxaa dhallinyarada halkaasi lagu guddoonsiiyey qadar lacageed.
Waxaan idin guddoonsiinayaa oo labadaa xildhibaan idiga sidaa lacag $3,000 ah oo loogu talagalay dhallinyarada degmada Axmed Dhagax.
Dhiirigelinta dhallinyaradu iyo weliba in barbarkooda la istaagaa waa mid ay u baahan yihiin wakhtigani. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.